بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantan waxaan u diraa beelweynta Mudulood oo shirkan agaasintay. Tan ulamaad waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha dan qaran. Ra'iisul wasaare waxoogaa yar inaan kula kaftaman rabaa. Ra'iisul wasaare dan guud ma tihi, dan guuda lagaa rabaa. Dan qaran ma aha, dan guud baa tahay. Anaa kugu dari dan guud. Qaran iyo guud labadaba waa isla waday. Aniga waxaan ahay ninkii docda Soomaaliya oo qaabilsanaa, ashraafaan ahay. Haddii Raxweyn aan tagna aw Shariif do'ay, docda anaa leh. Dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye anaa jecel inaan u duceeyo. Inta ka hor ra'iisul wasaare Rooble waa u duceey oo kursigaan Banaadirigana siiyey beesha Ashraaf. Rooble madaxiisan ku helnay. Dowladdii hore in nala juuji waa la damcay, kursiga lanaga qaato beesha Bacalawi Ashraafta. Laakiin Ilaahay amarkiis waxaa inoo hiiliyey Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore. Haddana ra'iisul wasaarahan Xamse waxaan jecelnahay ashraafta inuu u hiiliyo. Hadda labada wasiir waana siiyi horta, alxamdulilah. Wuxuuna siiyey wasiir Saalax iyo wasiir dowle Cabdisalaan oo Koonfur Galbeed iyo halna Banaadir ah. Labadaas waa kaa gudubnay ra'iisul wasaaruhu. Docoda anaa iskale. Waxaan kalan salaamayaa generaalka booliiska, Generaal Xijaar, waad salaaman tahay. Waxaa kaloona salaamayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, adigana waad salaaman tahay. Waxaa kaloon salaamaya wasiirka cadaaladda iyo diinta, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, waad salaaman tahay Sheekh Mukhtaarow. Aniga weligay joornaalkaada waktigii maxaakiimtan ku taageersanay, adiga iyo Sheekh Shariif aadan idin taageersanay. Hataa adig daraaddaada dad badan waa isla dagaalni, feer waa isla gelni, hataa kaalshiran u gali, 6 bilooda la ii xiray adiga daraaddaada. Sheekh Mukhtaar oo inaan kula kulman jeclahay mar aniga inaad i wacdaan jeclahay. Wallaahi adiga dartaadan 6 bilood kaalshir u gali. Waryaa nin Alqaacida ee sad u taageeraysaa layidhi. War ninkaas Soomaaliya Muslim ee waay, khaalis ee waayaan dheh. Waa lii xiray 6 biloodan dartaadan u xirnaa Mukhtaar Roobow, ogow haddaba. Tan kale hadda kaftanka waa joojiya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir maadaama gogashaan ou dhigi waa mahadsan yahay. Abgaal weligeeda gogol waa inoo dhigi jirta ashraaf haddaan nahay. Are Shariifka yimi, Shariifo duceey. Kulan hadday qabaan ashraaf aawiya la dhahaa. Abgaal weligeeda ashraafta waa u hiili jirtay. Guddoomiya Cumar Finisho, waad mahadsan tahay maadaama gogashaan aad Abgaal aad noo dhigtay. Beesha ashraaf waa kugu mahdiyo haysaa, axsantay ku dhehaysaa. Hadda qaybtii ducadan galaa. Allahu akbar kabiiran walxamdu lilahi, aamiin dhaha adinka, walxamdu lilahi kaiiran wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Ilaahay ow waxaan kaa tuugaynaa dowladdan Xamse Cabdi Barre in Ilaahay oo dowlad oo cadaaladda shiciboo adigan waxaa idin dardaarmaya dowladdan la shaqeeya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisna Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Ciidamada booliska guul Allah siiyo. Ciidamada militariga guul Allah siiyo. Soomaaliya midaysan hale Allahna tusiyo. Maanta waa maalintii hal aheedaan dhahi jirnay. Idinka markaas ma joogin, 55-tii, 56-dii oo leegada. Maanta waa maalintii hal aheed, hal aheed, hal aheed. Maanta Soomaaliya hal waaye. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Mid kale yaraan ku darsaa 3 daqiiqa, raalli ah wariye. May wax yar raalli ahaw. Tiri dhul barwaaqan qabnaa, marko dhul barwaaqan qabnaa oo beer wax mid Carab ana maalin aan su'aal oo ambashatore, wax yar raalli ahaw. Ambashatore kuweedan u shaqaynay wuxuu yidhi dhul beereed ma qabtin? Haa, na keeno yidhi. Waa wadi Joohoran geeyey, waa wadi Janaalan geeyey, waa wadi waxaan geeyey Golweyn iyo Buulo ilaa Jilib iyo Jamaaman geeyey. Xaq min hada alarda yidhi, hada xaq Soomaaliya yidhi. ما شاء الله إذا يطق حرب العالم الثالث أرض الصومال يكافي عالم الإسلام buu yidhi. Macnihiisu waxa waaye dagaal saddexaad hadduu dhaco oo adduunka arliga Soomaaliya wixii galay ka baxo iyo badar ka baxo, caalamka islaamka dhan waa deeqa. Soomaaliya israaca. Raali ahaada. Haweenka Soomaaliyeed weligay halgamaad heleen. Markii dowladnimo la raadayay haweenka waa halgameen, dahabkooday gadeen, dhegadhegahooda, katiinadooda gadeen, xirsiilowooday gadeen, muryadooday gadeen, waa halgamaayeen, dhiigooda waa u soo daadiyeen. Dowladdii Xamse Cabdi Barrow hooyooyinka Soomaaliyeed jagada waxaa laga siiyey ayagana yaa la qadiisanin. Tan labaad, Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuud igaarkayga waa ducaysan tahay, 140 kugu salaamaa. Salaan kadib aniga waxaan inta ka hor waa ku duceeyey, waxaana ku dhahay tareenkaada dheer yow naga tegin. Aniga beelaha Banaadir haddana beesha Ashraaf boosteejadan ku taagannahay, laakiin hadda waxaan umalaynaa inaa xooga waa nabaas martay.
Laakiin qaybta lamaad yayna baas marin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Haye, haye, maasha Allah.